Way hadleen salaadiintii iyo iyagoo isku duuban, maasha Allah. Anigana fariinaan rabaa marka inaan u diro reer abtiyaashay, maadaama ay noqdeen geesiyaal, ay rabaan sidii Hiiraan, ha Ibraahim Xariis, sidii Hiiraan oo kale, sidii maxaa la dhahay Xawaadle oo kale, geesiyaasha Xawaadle kheyr Allaha siiya oo iska buriyey, iska nadiifiyey. Horta waxaan siyaasada waxaa idiin sheegayaa, horta meeshaan siyaasad ayaa wax walba lagu hagaajinooyaa. Annaga ma fahmi karno, siyaasiyiintaa fahmi karaan siday wax u jiraan. Laakiin waxaan arkay baraha bulshada dad soo galay oo caytamaayo, dhahaayo Lafta Gareen lacagow siiyey, wow la hadlo, whatever ay tahay. Ma waxay ku faraxsan yihiin dadka masaakiinta ahay oo jidka jidgooyada loo dhigay, oo sokortii qaali ku noqotay, oo saliidii qaali ku noqotay, oo burkii qaali ku noqdeen, bay ku faraxsan yihiin? War whatever uu hataa madaxweyne Lafta Gareen uu sameeyey, haddou la hadlo iyo haddou lacag siiyo iyo haddou maxay ahayd toole, si kastaba uu yeelo, ilaan dadkan waxay yaqaaniin sida wax loo qaloociyo. Dadkaas waxaa samaynayo waa dadka guryaha, waa dadka jidka idiin dhigtay waaye, dhagaxa oo idinka xirtay waaye, waa dadka ugu talagalay inaynaan waxba aanan cunin oo la idin waayo. Dhallinyaradaada lagugu soo diray, siday hadda sheegayaan salaadiinteenna, dhallinyaradaadii ayaa lagaa soo adeejiyey. Maniiradooda maaldhahaya iyo kuwa xukumo waa cidahan kale waaye, kuwa xukumo waa cidahan kale. Goboladooda fiira, ma xirno. Hadda saaka Goofgaduuday ka shidan tahaa la yiri xagteertaanaa. Wallaahi taleefonka kale dadka badanaa, ani taleefonkayga waa halaaba, waa kaas. Dhalinyaro badanaa isla xiriirayna, hadday ahaan lahayd ciidamadii, hadday ahaan lahayd dhalinyaro joogto Baraaba, hadday ahaan lahayd Awdheegle, aan isla xiriirayna, wararka iisoo gudbinaya. Taleefonkii wuu halaabay. Anigana dabaalnimaan sameeyey marka hore, kan ma siinin, kan waa kii hay-adda waay, waa ii furan yahay, Qalbi Foundation. Dadka qaarkood markay igu wareereen kana iga soo waceen, alxamdulilah waa is helnay. Laakiin haddaan soo galay lambarkaas kan waxaan u raadinayaa chargian u dalbay maanta, shalay Saturday ahayd, maanta Sunday. Annaga suuqyadeena meel furan male, way xiran, ciyo waa la xiraa, laakiin beritoola 4 o'clock galabtiga waa la xiraa. Laakiin beritoolaan waxaan dalbay, khamiistiaan dalbay, beritoola ii imaanayaan, aan gelinaya insha Allah. Wixii ka dambeeya waa ismaqlaynaa. Marka waxaan rabaa hadal micnihiisa aan alta raba inaan kusoo koobo: dadka jidka idinka xirtay oo lugooyada sameeyey ayaa idinku soo maqan. Weriyayaal waaye, waa loo ogolaaday, dowladda u ogolaatay, dowladda ayaa u ogolaatay inay hadlaan. Weriyayaal waxaa jira daraad ah usoo gala oo markay hadlaan macnaha la xiraayo aa jiro. Weriyayaashaas markay hadlaan waa la xiraa, way dhib qabaan, ma hadli karaan. Waxay dhaheen wax walba waa ujeednaa. Hadda ninkii oo guddoomiyihii la dilaayay, Allah u naxariistee, daraad way ogaayeen, waxay dhaheen annaga ma sheegi karno maama, waa cabsanaynaa, waana la qabsanaya dheheen, ma fahanti, waana la hadhooti, waana la xirxiraa, soo ma hadli karnay dheheen. Muqdisho ay joogaan, meel kastay joogaan. Marka waxaan ka wadaa, isla iyagiyaa kuu soo isticmaashay ciyaalkaagii oo jidka kaa xiratay, isla iyagiyaa wararka soo galaayo oo buunbuuninaayo oo buufinaayo. Madaxweyne Lafta Gareen lacagoo dhiiba, madaxweynaha Lafta Gareen hoosow ka hadla, madaxweyne wuxuu rabu asagaa mas-uul dadkaas ka ah. Wax alla wixii cunaqabatayntaas laga qaadaayo waa uu sameeyey. Maxaa marka maxaa idinka galay idinka? Horta idinka Baydhabo maxaa idinka galay? Waa isku daydeen, ilmihiinaa nagu soo dirteen, jidkay naga xira, ilmaheeniyaa noo soo adeejiseen, jidkay naga xirteen. Haye, asagii marka mas-uul waaye, cunaqabatayntii la saaray inuu si walba siday ahaataba ku sameeyo waaye. Sidii annaga markaas aan u jeedno uu ku sameeyey, haddaa idinka fahmaynin, sida idinka rabtiinaaba la idin yeelaba. Haye, lacagoo dhiibabo, haye, waaba la hadlabo, waaba xiriirow la leeyahay. Maxaa idinka galay dadkaas masaakiinta eh qutulyoonkoodii loo furay? Miyaad ka xuntihiin? Hadda waxaa lagu leeyahay baabuurtii intaasoo wiig xirneed markii la soo daayo meel la kala fariistaa la waayaa layiri, meel la kala fariistaa la waaya, jidkii dhan baabuuru noqday, kii sokor deji, kii saliid deji. Teeda kale waraa idiin sheegaa oo laakiin anaga lay nagu maqan yihiine, ayaga dhibkay qabaan Muqdishoan kuu sheegaa. Waxaa la yidhi bakhaaradii Muqdisho, inkastoo anaga Muqdisho degannahay, alaabadihii lasoo qaadayay sida la ii sheegay, ayagana waxaa la yidhi gaw iyo gash male, waayo bisnislayaasha ugu badan alaabta laga dhoofiyo, raashinka laga dhoofiyo, waxa waaye alaabta laga soo qaado dhinacaano ilaa iyo Baydhabo, dhinacaas ilaa iyo Gado, ilaa iyo Buur la geeyo waayo. Iyagana waxaa la yidhi cuqay galeenaa la yidhi. Mala sheegahay taas? Anaga lena lagu soo maqan yahay. Lafta Gareen waa la heshiiy, Lafta Gareen lacagoo sii, waaba sidaa idinka rabtiinaaba la idin yeelaba. Lafta Gareen lacagoo siinaa, waa la heshiina, waaba suubinaba. Maxaa marka maxaa faa'iida idinka jira idinka? Koonfur Galbeed maxaa idinka galay? Dadaa cunaqabateen lagu sameeyey, duqooshinaa joogaan, ciyaalaa joogaan, waxay ka xun yihiin jidkaas la furay. Anaa runta idin sheegaa, jidkaas la xunay ama wada hadal ha imaado Ama qori ha loo qaato, ha lagu dagaalamo, ama maxay ahaatoole Lafta Gareen xiriir ha la yeeshto, whatever la sameeyaba, idinka maxaa idinka jira idin soo dhexgelinaya Koonfur Galbeed? Ani taasaa idin sheegaa. Annaga islehe maxaa waayo ilmihii ay nagu soo direen ayaan ka raynay. Waayo ayagaba fiiri, ayagaba been waaye. Dagaalan wax la dhaho haba yaraatee ma jirto, ma dagaalamooyaan, si siyaasi ay wax ku dhamaysanooyaan. Ayagaba continuously every day ayay qarash dhiibaan, every day jidkooda ma xirma. Waa loo saara, meelaa loo saara hungurigoodii Shabaabka oo dhinacaas iyo Galgaduud iyo Gaalkacyo meelaha oo ay macnaha oo xirneen oo furan, hungurigooda meelaa loo saaray, diilay galeen, maba la xirabo. Annagaaba dagaal ku jirno, waa iska celinaynaa, waa iska dhicinaynaa, waa burinaynaa, annagaaba ku jirnabo. Iyaga koray ka hadlaayaan, hoos heshiisay kala yihiin, jidkooda ma xirmo. Taasaa la dhiibaa, waa been. Waxay iska celiyeen mal dadka runta waxay isaga celiyey. Haddii run la sheegaayo, baraha bulshadana waa aragteen. Waxa waaye reer Xawaadle, heer Hiiraan aa maskiiniinta juluq inta lagu siiyey la yiri gala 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 dagaalka, aa fariinka looga booday, imise wiilaa uga dhammaatay. Inkastoo maanta hadda ay gooni noqdeen, ay rabaan inay la ixtiraafo, ay rabaanba saananba ani ku ixtiraafaba, ani Xaliimo ahaanba wallahi saasaa u roon, ha u xirnaado. Waxay rabaan maxay ahtol ha samaystaano, waayo waa la khayaamay, dhabarkaa laga toogtay, khayaano weynaa lagu sameeyey, dowladdu way khayaantay. Marka maxaa maanta muhiim ah oo aad ugu faraxsanahay? Dadkeennii oo jidka loo furay, siday ku imaataba ha ku imaato, ama aan lacag dhiibno ama aan shukaansanno kuweeni leemaho oo idinku nagu soo dirteen, idinkaba heshiisaa la tihiin, anaga maxaa noo diida? Marka dagaalka waa la galaa, laakiin iska gal ma aha. Meeshaan dagaalka wuxuu u baahan yahay balaano badan in loo sameeyo. Marka dadkaan la iska celinaayo, balaano badan in la sameeyo, balaan A, balaan B, balaan C in la sameeyo waay markii la diyaar garoobo. Waayo annaga ciidamadeena waa maqan yihiin, ciidamadeenna ma joogaan, ciidamadii u dagaalami lahayd jidka nadiifin lahayd ma joogaan. Shacabkana qoryaha ay haystaan waxay ku borotogtogaraysanayaan naftooda wixii kusoo weeraro, waayo halka qori ay haystaan dagaal ma ku geli karaan, waayo naftooday ku borotogtogaraysanaan. Annaga ciidamaan leena, ciidamadeena waa maqan yihiin ilaa goboladan Galgaduud. Daraad waxay kasoo hadleen Galgaduud ay kasoo hadleen, waa arkayseen iyagoo dhahayaan ballan waay unukooyaan hadareerna ay dhahayeen. Marka waxa waaye waa la isgaaday, dowladda geemay ciyaartay. Game gabadhan way iga maseersan tahay, ma ogtahay? Waa layla qabaaye gabadhan Farxiyo u qoran, Farxiyo Cabdullaahi gabadha u qoran waa layla qabaa. Daraadaan baaray, gabar layla qabo waay. Ani iyada hal ninaa naga dhexeeya, maalin kasta way soo galeen, way caytameen. Waa hadda intaan kaa qarxinaa, wejigaagana waa keena haddaadan ka bixin oo caytinta joojinayaa. Farxiyo Cabdullaahi gabadha u qoran, habar waalan, waa layla qabaa, way iga maseeroosaa, ma fahanti? I'm very sorry inaan dhaha ma jecleen, laakiin waa ku sheegaa because waa bixi la'dahay, maalin kasta waa soo galee, caytinaa ku jirtaa. Wejigaaga runta soo saar, haddii kale anaa keenaa wejigaaga runta soo saara meesha. Marka hadalkii aan sii wadanayaa, intaasna kaftana iga taha, way wareeris, maalin kasta ay soo galeen. Haa, waa kaas ujeedo, waa layla qabaa, ujeeda, waa hadda is soo sheegtay. Oh my God. Marka walaalayaal, marka waxaa idiin sheegaa, dowladdu wayna khiyaantay. Dowladda qiyaamada ay samaysay waxay tahay marka ay dhahaysay Al-Shabaabaan la dagaalamaa, ciidamada waa laysku qasaa, ilaan waxaan siyaasad waay ma aho, ciidamada waa laysku qasaa, waa la kala shaandhaynaa, ciidankii inta xaggaa la geynaa, kan inta intaa la geynaa, kan inta inta. Markay dhahayeen, annaga waa hurdeynay, wallaahi annaga waa hurdeynay. Haddaan nahay maamulka, waxaanu hurdeynay dadkan ciidankoodii meel kale ma aysan geynin, guryahooday geysteen. Kuweeni ayaa maxay ahaa toole la khiyaamay oo la geeyey gobollo aysan lahayn, oo ilaa hadda ay ku maqan yihiin. Oo daraad markaan aniga liveka aan ku jiray igu dhaheen, "Please and please, maama, la hadal, inaan soo noqonaan rabnaa." Wayna soo socdaan, way soo noqonayaan insha Allah. That is why hadda waxay u karkarooyaan, kulli waray soo wada galeen. Koo hadda ka hor xataa aniga hay-adayda markii sanadka hore aan dadku waxay u qaybinaya Muqdisho aan wacday, xataa koo la dhahay Timacadde waa ujeeda kharaaraa ka haayo, 500 half milyana lagu fiirsaday. Reer Koonfur Galbeed maxaa ka gala iiga? Ama lacag aan siina Shabaabka, ama aan la heshiino, ama wada hadalaha lagu dhameeyo. Maxaa idinka 15ah? Annaga isleh sidaa wax kusoo Iyaga fiiri, macnaha waxay ka xun yihiin ayaga way fahmeen, idinkana saa u fahamteen waayo. Macnaha waxaa la rabay sidii Hiiraan oo kale, Xawaadlaha ay macnaha ay yeeleen oo kale, maadaama ciyaalkana lagu soo diray inay dagaal galaan, dadkeena ay ku dhammaadaan, ay meesha noqoto meel lagu kala guuray oo dad masaakiina ku dhammaadaan ay rabeen, because ciidankeena waa maqan yahay. Ciidamo qaaraa joogaan, laakiin ciidamada ma loo wada dhama. Waxaana rabaa an ciidamada markay wada dhan yihiin in hawsha la wada qabto. The problem is taas waay. Marka khiyaanadii anaga nala khiyaamay ayaa ciidamadeeni meelaha kale la geeyey, kuwoodii lama waday, gobolladooday joogaan. Ma fahanteen? Kuweeniyaa baxeen. Hooyo joogto Galgaduud, hooyo joogto Dhuusamareeb, hooyo joogto Gaalkacyo ayay maxay ahayd tol ilaalinooyaan. Way iga hari la-dahay gabadhaan layla qabo. Walaale, ma iska keydaysid, waa iska keydaysid walaalay. Marka hooyooyinka oo waxay ilaalinooyaan, inkastoo hooyo ay yihiin dhib male, laakiin waxaan ka xumaya hooyadoodna. Hooyo hooyo waaye oo maaragtay aniga kama xumi, laakiin waxaa ciil ah markii kuwaagii lagaa waday oo la geeyey gobol kale, hooyooyin kale ay ilaalinayaan, in hooyooyinkoodna ciyaalkoodii intii lagu diray jidgooyo lagu sameeyo. Hadda Goof Guduud qacdaa layska hayaa. Wallahi hadda markaan soo galaya laii soo sheegay, xataa layla soo socodsiiyey. Waxaa la yidhi Goof Guduud dagaalaa ka socdaa laygu yiri. Ma ogtahay? Ma ogyahan dhahay. Markaan soo galo lifekan ku daraya, because lifekan muhiimadiisa waxay tahay reer Hubeer aan haddana usoo noqday. Geesiyaalaad tihiin, waxaad tihiin maxay ahayd toole, maasha Allah tabaarak, dad oo ku daysaday Xawaadle. Geesiyaasha labaadaa tihiin. Xawaadlaa number one qaadeen, idinkana labaa tihiin, maasha Allah tabaarak. Laakiin waxaan rabaa dagaalka ha degdegina, in loo wada dhammaadaan rabaa oo qabiilada kalena ay idinsoo weheliyaan. Ma fahanteen? Si wada jir eh waxaan hadda usoo galay in dagaalkaas hadday reer Hubeer bilaabayaan aan keligood lagu fiirinin, qabiilada kalena ay soo jumciyaan, ay la soo galaan, si dagaalkaaseeti wadajir loo noqdo oo dadkaaneeti. Inkastoo marka hore ay fariin gudbiyeen oo ah ciyaalkaas maskaxda laga duray oo na lagu soo diray inay isa soo casilaan oo ay kasoo noqdaan. Markii lala hadlo, maasha Allah tabaarak, warku way maqlaan.